Eeda mahadsanta. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Eeda mahadsanta. Geedka may rooge meeli guddiga ka duwaan geliyaayeen, guddiga doorashooyinka ka duwaan geliyaayeen dadka raadiyaa guddoonka baarlamaanka golaha shacabka. Meelun ana hadda rooga way waaha Villa Hargeysi rooga. Runtii eeda aan ka faraxsanna in ananagada qofkii inka horooye oo qaadada shahaadada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee murashaxnimada. Runtii mayna sugaas ee mas-uuliyad adag yaana sugaas bilramadaana ka jarna. Ilaahay may ka rajooya ee dalkuun iyo dadkuun Ilaahay in nabad waarta iyo colaaduun iyo dhibaatadun Ilaahay inuu noo dul qaado. Geeka dareenkay may ha kooba karo. Runtii ma inka faraxsanaa in ananagooda qofkii inka horooya oo qaadada shahaadada guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Eedaan ka faraxsana ee murashaxiinta haddii habadata qof kasta nasiib shay iyo dadaal sheeyaa kiirinta iyo dadnimadiis. Xildhibaano golaha shacabka uyii saaxiiba ah, qofkii Ilaahay ing nasiibo xilkuun qaadadee. Anamay baa ka do-aysaday haddii Ilaahay xilkuun khayr inka jarana Ilaahay ha isiiyo, haddii uusan khayr inka jarna Ilaahay ha uu wareejiyo. Reed xildhibaanada saaxiibada ahoo murashaxiinta ah way lahaa welcome, ha dhawaada, tartamaana insha Allahu tacaala. Qofkii guulaysadana way la shaqeeya insha Allahu tacaala. Fariintaan diraw may waaha baarlamaanka horta mas-uuliyadda unku adag uyi saaranta dalkuun hay'addii sharci dejinta dalkan ka sarroyta uyuwo uyi la kufadee howlo doorashooyinka in uy dedejiyaan oo dalka doorashadiisa la dedejiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo abaaraha iyo colaadaho haysadaanna Ilaahay ma inku tuugay bilo Ramadaan fadlishee oo weliba 10kii dambe una ka jarna, Ilaahay intuugaana Ilaahay inuuna dulqaada insha Allah.